Halkani waa xeebta deegaanka Jasiira ee duleedka magaalada Muqdisho, waxaana si aad aragtaanba ku dalxiisaya carruurta ku jirta xarunta Maamo Ugaaso Foundation oo ah carruurtii laga soo ururiyey waddooyinka Muqdisho, kuwaasi oo markii hore ku dayacnaa waddooyinka, waxaana hadda loo dalxiis geeyey maadaama lagu jiro maalmihii ciidda deegaanka Jasiira ee duleedka magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay ku dalxiisayaan kuna damaashaadayaan. Waxaana dhallinyaradani Soomaaliyeed dusha u ridatay daryeelkooda iyo noloshoodaba Maamo Ugaaso oo gacantana ku haysa. Waxaana sidoo kale maanta ay qaabishay maamadu wiil da'yar oo loo keenay, kaasi oo u baahan daryeel nololeed, sida carruurtanba loogu dadaalay in uu ku soo biiro xarunta Maamo Ugaaso, halkaasi oo lagu daryeelo carruurta derbiye jiifka ahayd ee hadda nolosha wanaagsan ku nool. Haddaba iyaga oo dalxiiska ku jira ayaa waxay la kulmeen qaar ka mid a dhallinyarada baraha bulshada ku jirta, kuwaasi oo si weyn u soo dhoweeyey dadaalka Maamo Ugaaso ay ku jirto iyo daryeelka ka muuqda carruurtani Soomaaliyeed oo hadda damaashaadka ciidda u soo aaday deegaanka Jasiira. Si wada jira ayay warbaahinta ula hadleen Maamo Ugaaso iyo qaar ka mid ah dhallinyarada ku jirta baraha bulshada oo uga mahad celiyey dadaalka maamadu ay gelisay carruurtani Soomaaliyeed ee hadda ku nool nolosha aad aragtaan.
Waxaan rajaynaynaa insha Allah inay u noqoto maalin qurux badan. Ciid walbana waa la ciidaysan doonaa, maalin walba oo farxadeed waa la qaadan doonaa. Waa u mahad celinaynaa mar walba hooyada. Hooyo la'aanta waxba maynan noqonayn annagu, hooyo la'aanta waxba may noqdeen ilmahan ama dhallinyaradan carruurtan maanta soo baxaysa. 100 iyo dhowr carruur ay gacanta ku haysa hooyo Ugaaso. Ceelna uma qodna, cidna uma maqna oo iyada aan ahayn in lala garab galo, lala garab istaago.
Waxa weeyaan wiilkan yar ood ogeydeen xaaladiisa, waxa weeyaan heer waxbarasho laftirkiina aad aad ugu wada heelanaydeen oo aad jeclaydeen mar run inuu waxa weeyaan waxbarashada hadda iyo aqoonta ku jirta inuu sii kororsado, ayaa waxaa la soo wadaagay Maamo Ugaaso. Waxa weeyaan Maamo Ugaaso ayaa maanta laga bilaabo cunugan yar qaabili doonta, wuxuuna la mid ahaan doonaa carruurtan quruxda badan ee maanta waxa weeyaan ciidda loo soo saaray inay dabaaldegaan ama iska ciyaaraan, waqtigoodana ay iska qaataan. Markii waxa weeyaan maadaama maalin ciida ay tahay oo waxbarashadii iyo qur-aankii ay tahay, waxa weeyaan maama insha Allah mas-uuliyadda wiilkan adigu mid aan waxa weeyaan kaala dardaarmayna maaho, waxa weeyaan quruxda badan ee lacagta soo dhan maanta adaa haya.
Ah inaan soo dhoweyno wiilkeena Nasrudiin Hiil Shacab, oo sida uu sheegay asiga ii daawo, anna aan uga arki jiro meediyada, Ilaahay dartiisna aan u jeclahay. Qof kastoo maxay ahaytood ummadda caawiso, garab istaagto ummaddaana waa jecelnahay, Ilaahay dartiisaa u jecelnahay. Maama, soo dhowow, magaalada magaaladaadi waaye, beledka beledkaagi waaye, insha Allahu tacaala. Aadan waxaan ugu mahad celinaa dhallinyaradan kale oo ayagana wada garab taagan mar walbana, maxay ahaytood la-aantood aanan shaqay lahayn. Dhallinyaro badan, inta badan ee Muqdisho magaalada, dhallinyarada labeenta ah way garab istaagaan, ayagana waa salaamaya, ciid wanaagsanaan leeyahay. Inta hadda ila joogtay, inta maqanoo duruufo ay u saamixi weysay inay maanta nala ciidaan, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, waa mahadsantihiin.
Maamo Ugaaso Foundation ayaa ah xarun lagu daryeelo carruurta Soomaaliyeed ee derbiye jiifka ahayd, kuwaasi oo lagu dadaalay islamarkaasina daryeel aad u sarreeya iyo nolol ku haysta xarunta Maamo Ugaaso, halkaasi oo carruurta Soomaaliyeed dayaca looga saaray kadib markii ay ku dadaashay Maamo Ugaaso oo ka mid ah dadka u dhaqdhaqaaqa nolosha carruurtaasi. Maxamed Daahir Degane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.